إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, in sha Allah muxaadarada maanta aan isugu nimid mowduuceedu waa albidcatu wa atharuha asayi'u fi lumma, bidcada iyo raadka xun ee ay ku leedahay ummadda. Marka walaalayaal, intaanan mowduuc u gelin, waxaan ka hormarin doonaa insha Allahu muqadimo yar oo yani insha Allahu calaaqana lale mowduuca. Muqadimadaasoo ah, walaalayaal, haddii aan muslimiin nahay oo aan Ilaahay subxaanah wa tacaala aan rumaysan nahay, midnimadiisa aan aaminsan nahay, aan ogol nahay nebinimada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo inuu yahay rasuul Alle soo diray oo uu yahay khaatamu alambiyaai waarusul, iimaanka isaga ah oo uu ku xaqiiqoobayo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, in laga markhaati kaco Alle gar lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala, koonkan abuuray, adduunkoo dhana leh, keligiisana cibaadada xaq u leh oo mutay inuu yahay, oo laga markhaati kaco oo sidaa lagu taagnaado, lagu noolaado oo lagu dhinto, ma aragtay, iyo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam uu yahay rasuulkii Alla soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray inuu mucallim u noqdo bashariyada dhammaanteed, u hoggaamiyo dariiqa khayrka ah, u hoggaamiyo hanuunka iyo waddada toosan, u hoggaamiyo badbaadadoodii iyo meeshay ku liibaani lahaayeen, uu u sheego waxa dantoodii, adduunkoodii iyo aakhiradoodaba, u addoomiyo dadka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee keligii in loo addoon noqdo ay xaq tahay. Haddaba marka aan leenahay, marka waxaan ka markhaati nahay Nebi Moxamed rasuulkii Alla weye, shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah markaan leenahay, waxa weeyaan walaalayaal, waxaa loola jeedaa taacatuhu fima amar, wa tasdiiquhu fima akhbar, waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. Nebi Moxamed rasuul Alla weeye markaan leenahay, waxaan ula jeednaa inaan leenahay inaan ateecayno annagoon yacni labalabaynin wax Alla wuxuu amro, inaan rumaynayno oo aan ictiqaadinayno wax Alla wuxuu nooga warramo, wa tasdiiquhu fiima akhbar, inaan ka joogayno, iska dhaafayno, oon ka fogaanayno waxa uu naga reebay oo dhan, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac, inaanan Ilaahay caabudaynin Oo aanan ma aragtay cibaado aanan la imaanaynin ilaa qaabkii isaga uuna baray oo isaga uu nagu hoggaamiyey oo uu isaga macallin noogu noqday mooyaane, inaan qaab kale oo ka duwan aanan Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudaynin. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur'aanka ka mid ah wuxuu noo sheegay inay liibaantu ku jirto Ilaahay oo la ateeco, rasuulkiisa oo la ateeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: mu'miniinay, Ilaahay ateeca, rasuulkiisii ateeca, dadka talada idin hayo idin hogaaminayan ateeca. Marka atiicu Allaha iyo wa atiicu arasuula, yacni Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka, labada jeerba waxaa lasoo celceliyay atiicu wa atiicu. Markii saddexaad waxaa la yidhi wa ulil amri minkum. Ulil amrigu ayaga lama odhan wa atiicu ulil amri minkum, maxaa yeelay daacadooda waxay ku xidhan tahay daacada rasuulka, daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkiisa. Inta ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecayaan, inta ay diinta u hoggaansan yihiin, inta ay ma aragtay yacni waddada toosan ee Islaamka idinku hoggaaminayaan, ateeca, waajib bay idinku leeyihin inaad ateecdaan. Ama Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay leeyihin daaca mustaqila oo mid walbaba yacni Ilaahayna la ateeco oo Qur'aanka wuxuu nagu amrayo, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wuxuu nagu amrayo in lagu ateeco. Haddii wax ay dadku isku maandhaafaan, ay isku fahmi waayaanna, in diinta loo celiyo, xukumkeedii la ogaado, Ilaahay iyo rasuulkiisii waxa ay ka yidhaahdeen. Sidaasaa dadka muslimiinta sifadoodii ay tahay oo lagu yaqaanaa oo ma aragtay muslimiin ay ku yihiin. Ilaahay wuxuu kaloo leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca markay idinku yani ajiiba markay idinku yeeraan wax idin noolaynaya. Awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka dhammaantood waxa weeyaan awaamirtaasi waxay dadku ugu yeerayaan waxay ku noolaadaan oy ku liibaanaan adduunkoodii iyo aakhiradoodaba. Ma garatay? Yacni aaya nusuusta marka daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ka hadashay aad iyo aad bay u fara badan tahay, oo waxaa weeyaan islaamnimada aan sheeganaynaba waxa weeyaan daacatullaahi wa taacatu rasuulihi, sidaa weeye. Amaa dadku inay siday rabaan iska yeelaan, hawadooda iska raacaan, qof dad kale iska raacaan, oo haddana islaamnimo ay sheegtaan, waxaad arkaysaa arrinkaasu inuu yahay arrin aada u khaldan oo dadka la rabo inay ma aragtay yacni ka waantuumaan oo ay fahmaan oo ay ma aragtay ka fogaadaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay khilaafaan. Marka sidaasaa liibaan adduunya aakhiraba lagu gaaraa wey. Waxaa marka cagsigeeda ah in Ilaahay iyo rasuulkiisii la caasiyo, in waxay noogu yeereen wax ka duwan in lala yimaado, oo ma aragtay yacni markaas dadku hawe iyo shaydaanba ha u geeyeen ama waxyaaba wax kale ha istuseen in waxaan ay yihiin wax wanaagsan, ama laga yaabo ay dadka qaarkood u qaataan wax Ilaahay buu dhoweyn kara inuu yahay. Marka mawduuceena markaan usoo noqdo, wuxuu ku saabsan yahay bidcada iyo raadka ay ku leedahay, raadxumada ay ku leedahay ummadda, ama dhibaatada ay u keenayso diinteedii iyo sida ay u lugoynayso oo halaag ugu keeni karto. Marka bidca maxaa la yidhaahdaa? Wax badan baa dadku ay maqlaan bidca, yacni waxaas waa bidca iyo waxa la midka. Marka waxaan isku dayeynaa marka qofkaan horey u aqoonin inaan bal insha Allahu darsigaan isku dayno inaan fasirno macnaha bidcada. Bidca maxaa la yidhaahdaa si loo ogaado? Maxaa yeelay shayga haddaadan garanaynin waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo, laakiin haddii aad ogaato oo aad fahamto waxaa kuu suuragal noqonaysa inaad ka fogaato bidca. Marka albidca, kelimadaasi albidca la yidhaahdo laba macnay leedahay. Macnona waa xagga luqadda Carabiga macnaha ay ku leedahay, macnana waa macnaha ay u yaqaanaan culummada shareecada ay u yaqaanaan. Taasna weytan aan rabno aan u jeedno, ujeeddada aan u dan leenahay waa taa wey. Marka bidcadu Xagga luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa alshayu almukhtaracu calaa gayri mithaalin saabiq, wa minhu qowluhu subxaanahu wa tacaala: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Shay lala yimaado oo aan lagaaga horreynin, shay cusub oo adiga hortaa aan la samaynin oo adiga aada bilowday ayaa bidca la yidhaahdaa. Hadda aayadda qur'aanka ee fii suurati Al-Axqaaf ku jirta, Ilahi wuxuu leey: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, anigu ma ihi bidco kama ihi rusushii hore, yacni maa kuntu awalu lmursaliin, kuwa la diray, yani rusush dadkii la diray kii u horreeyey ma ihi. Yacni hortay baa rusul imaan jirtay oo rusul baa iga horreysay, ee aniga midkii u horreeyey oo bilaabay oo lagu bilaabay risaalo ma ihi. Sidaas marka kelimadaas marka yani macnahaas wuxuuna tusayaa bidcadu macnaheed inay tahay wax bilow ah oo markaas yacni waxaa kaloo la yidhahdaa xagga macnaha luqadda macno kalena way leedahay: altacabu waalkalaalu, yuqaalu abdacat alibilu idaa barakat fi اطariiqi min hazaalin aw daa'in aw kalaalin. Yacni mathalan awrkiibaa muxuu ahaa daalay oo fadhiistay, yacni wuxuu ma aragtay markuu dhaqaaqi waayo oo fadhiisto waxaa la yidhahdaa mathalan abdacat alibil, ama hashii baa fadhiisatay idaa barakat fi ariiq. Marka labada marka macnahan dambe iyo macnaha hore way isu tegayaano, maxaa yeelay tan hadda daalkan waa wax ku bilowday oo hore u jirin, wax hadda ku bilowday oo hore aan u jirin wey. Sidaa darteed ayaa labadii macno isu buuxin. Xagga macnahaas waa kii luqada wey. Marka macnahaasi luqada markaan halkaas uga baxo, waxaa muhiimaddu ay tahay oo aan rabnaa waxa weeye inaan ma aragtay aan fahamno macnaha yacni ee saxa ah ee sharciga ah ee aan rabno inaan fahamno oo culummada sida ay ku fasirtay. Waxaa la yidhaahdaa ma aragtay Ashaatibi, Abi Isxaaq Ashaatibi, yani kitaabkiisa Alictisaam wuxuu ku tacriifiyey yani muxuu ahaa bidcada: alطariiqatu almukhtaraca fi ddiin tudaahi ashariica yuqsadu biha ziyaadatu altaqarubi ila Allah, walam yaqum calaa sixatiha daliilun sharciyun saxiixun aslan aw wasfan. Wuxuu yidhi waa waddo la bilowday, shay dad ay la yimaadeen oo loo ekeysiinayo, lagu shabahayo diinta, loogana dan leeyahay in Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay in loogu dhowaado, Ilaahay ha loogu dhowaadee, ujeeddadaas Ilahay in loogu dhowaanayo dantu haba ahaatee, walam yaqum calaa sixatiha daliilun sharciy, wax daliil ahoo oo tusaya shaygaasina uusan jirin. Walam yaqum calaa sixatiha daliilun sharciyun saxiixun aslan ow wasfan, daliil sharci oo tusaya oo ma aragtay yacni shaygaasi inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo, ma garatay, asal ahaan ama qaab yacni shaygaas Ilaahay dadku u dhowaanayo ma jiro. Marka haddii mathalan qofku uu qaab la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysana uu leeyahay oo daliilna aan loo haynin min alkitaabi waassunna, yacni qaabkaas uu leeyahay Ilaahay baan rabaa inaan ku raaligeliyo, dadaalka noocaasoo kale ah, taasoo kale ayaa waxaa la yidhahdaa bidca la yidhahdaa wey. Marka waxaa ka mid ah tacriifka ziyaadatu taqarubi ila Allah, shay cusub oo dadku la yimaadaan oo loola dan leeyahay in Ilaahay loogu dhowaado. Halkaas waxaa ka baxaya marka albidacu addunyawiya, waxyaabaha dadku nebiga ka dambeeyey ee adduunyadan dadka yacni masalan ay samaysteen, baabuurta, muxuu ah, diyaaradaha, kombyuutarada, qalabka maaragtay lagu wada hadlo, waxa wanaag yani wadooyinkan, waxyaabaha dadku ay noloshooda inay ku sahladaan ama ku fudaydsadaan ay u samaysteen, la dhihi maayo marka waa bidco oo bidcadii diintu ay reebtay waa la dhihi maayo. Maxaa yeelay waxyaabahan loogama dan laha in Ilaahay loogu dhowaade dadku waxay ugu dan leeyihiin inay noloshoodu u fududaato oo ay ma aragtay Hadduu Alla kuu ron yahay, markaasi umuurahoodu ay u fududaato, shaqooyinkoodii iyo raaxadoodii iyo waxa la midka. Marka walaalayaal, taas waa tacriifkii bidcada. Haddii marka sidaa ay tahay, yacni bidcadu, Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay bidcada diinta ah oo ma aragtay lagu soo daro ama qaabkaasi dadku ay maaragtay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, oo ay leeyihiin diin ay u malaynayaan, daliilna aanu yani tusaynin, inuu baadi yahay buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Maxaa yeelay walaalayaal, waxaa weeyaan usuusha diinta ee waajibka ah in la ictiqaadiyo oo qofka muslimka iimaankiisa uusan dhammaystirmi karin waxa weeye diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inay dhammaystiran tahay oo Ilaahay uu dhammaystiray oo aan loo baahnayn in wax lagu daro waxna laga nuqsaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maantaan diintiina idin kaamil yeelay, nicmadaydina aan idinku taam yeelay, islaamnimadana diin aan idinkaga raali noqday. Yacni diintii way dhammaystirantay. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad raacdaan oo aad fulisaan mooyaane, inaad wax ku dartaan ama wax ka beddeshaan ama wax ku siyaadisaan ama wax ka nuqsaamisaan, arrintaasu arrin idin taalla ma aha. Ilaahay adduunkan lahaa, idinkii idin abuuray, addoommadiisii aad tihiin, ayaa diintan dhammaystiray, kuna yacni dhammaystiray wax alla waxay dantiinna adduunya aakhira iyo liibaantiinnaba ay ku jirto. Marka idinka mowqifkiinu waxaa weeye inaad u hoggaansantaan ood fulisaan. Nebigana calayhi salaatu wassalaam xadiis majmuucu muxuu ahaa, yacni muxuu duruqdiisa ay saxiix yihiin, wuxuu yidhi: "Maa taraktu shay-an mima amarakum Allahu bihi ilaa waqad amartukum bihi, walaa shay-an mima nahaakum canhu ilaa waqad nahaytukum canhu." Ma jiro shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ilaa waan idin amray, ma jiro shay Ilaahay idinka reebayna ilaa waan idinka reebay. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Innii taraktukum calaa mithli albaydaa, layluhaa ka nahaariha, laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik." Ibnu Maaja, Imaam Axmed baa soo saaray iyo keyrkood, sanadkiisuna waa saxiix, min xadiidi Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni diin cad oo maalinkeed iyo habeenkeedu isku mid yihiin oo waadixa oo dadku ay fahmayaan baan idinka tegey. Qofka ka leexda waddadeeda oo aan raacinna waa mid halaagsamay. Laa yaziiqu canha ilaa haalikun. Sidaa darteed ayaa diintan dhammaystirnaanteeda muslimiinta ka sokoowa cadowgii muslimiinta xataa ay qireen. Nin yahuudi ah ayaa Salmaan Al-Faarisi u yimid, markaasuu yidhi: "Laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a." Nebigiinna wax walba waa idin baray, xataa aadaabta loo xaajo guto oo musqusha marka la gelayo iyo qaabka loo yani aadaabta la rabo ayuu idin baray. Faqaala, wuxuu yidhi Salmaan: "Ajal, nahaanaa an nastaqbila alqiblata bigaa'itin aw bowl, wa an nastanjiya bilyamiin, wa an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, aw an nastanjiya birajiicin aw bicadm." Wuxuu yidhi waa dhab, nebiga calayhi salaatu wasalaam aadaabtuuna baray waxaa ka mid ah inaanan qiblada u jeesanin marka aan xaajo gudanayno, yacni ama kaadi ama muxuu ah saxaro, inaanan gacanta midig ku istinjoonin, inaan ma aragtay saddex dhagax wax ka yar aanan isku nadiifin. Dhagaxa dabooskiisa waxaa gelaya warqadahan muxuu ahaa laisku nadiifiyo, tissue paperka ay yidhahdaan, warqadahan isqulaha yaallo oo si fiican lasaga nadiifiyo dabcan way yani oo najaasadii lasaga tiro ayaa booskii geli kara, ama biyaba lasaga dhaqo, aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Yacni wuxuu kaloo naga reebay inaan ma aragtay muxuu ahaa laf iyo muxuu ahaa saalada xoolaha iyo waxyaabahaas inaan ma aragtay aanan ku istijoonin. Marka waxay kutusaysaa ahamiyada yani ay leedahay in la fahmo diintanu inay dhammaystiran tahay oo qofna ayna u banaanayn inuu wax ku ziyaadiyo, ee dadku laga rabo inay addoommo Ilahay ugu noqdaan, inay Fuliyaan oo ay yacni ku ekaadaan. Tan kale waxaa weeye ina tashriica xaqun lirabbi alcaalamiin, in dadka wax loo jideeyo oo wax say u noolaan lahaayeen iyo waxa dantooda adduunkoodii aakhiradoodaba say Ilaahay u caabudi lahaayeen waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wey xaqul bashar ma aha. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Yacni ma shurakay leeyihiin oo uga jideeyey diinta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idmin? Marka waxaa la rabaa dadku inay sidaa fahmaanoo tashriic in dadka qaanuun loo dejiyo waxay ku noolaan lahaayeen, ay ku liibaani lahaayeen adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaa darteed wax allow bani aadamku ku heshiinayo asal waa in looga dhigaa shareecada Islaamka ama diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Hadday waafaqdana la haystaa, hadday khilaaftana lama aragtay, yacni la tuuraa. Sidaas darteed baan diintu in wax lagu siyaadiyo aynan u bannaanayn, sida aynan u bannaanayn sidoo kale in wax laga nuqsaamiyo. Walidaalika nin gabayaa wuxuu yidhi: bidiini lmuslimiina in jaaza zaydun fajaaza annaqsu ayda an yakuuna, kafaa da alqowli qubxan ya khaliili walaa yardaahu ila aljaahiluuna. Diinta Islaamka haddii ay ku bannaanaato in wax lagu kordhiyo, waxaa ku bannaanaanaya sidoo kale in wax laga gooyo. Hadalkaasina yacni foolxumo waxa ugu filan, yacni waad u jeedaa, foolxumo waxa ugu filan yacni inuusan yacni hadal yacni diintii ku habboon uusan ahaynoo oo uu yahay shay diintiiba lagu baabi'inayo. Kamana raalli noqon kara hadalka noocaas oo kale ila jaahiliinta aan diintu garanaynin mooyaane, dadka aan diinta garanaynin mooyaane ayna ka raalli noqon karin wey. Waxaan soo tilmaanay markii dhoweyd inuu Nebiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: kullu bidcatin dalaala, bidco walbaba waa dalaala buu yidhi. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cirbaad wuxuu leeyahay: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alghadaa huma aqbala calayna biwajhihi fawacadanaa mawcidatan baliiga darafat minha alacyun wawajalat minha alquluub. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, kaana hadihi mawcidatu muwadic. Yani riwaayo kale waxay fa awsina. Faqaala: ittaquu allaha wacalaykum bilsamci waltaaca wain cabdan xabashiyan, wainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Cirbaad wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa yacni na tujiyey waqti aroora subax, markaasuu wejigiisa xaggeena usoo jeestay, markaasuu na wacdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wacdi aad u xeel dheer oo indhaha ay la ilmaysay, yacni xoogga wacdiga iyo siduu qalbiga u taabtay indhaheennu ay ilmeeyeen, quluubteennina ay baqday ayuuna wacdiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu yidhi: rasuulkii allow, wacdigaaga wuxuu og yahay inaad na sagootinaysa ee noo dardaaran. Markaasuu yidhi: Ilaahay ka baqa oo ismaqla oo is ateeca, yacni Ilaahay rasuulkiisa maqla, Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Xataa kan haddii aad hoggaanka idin hayo nin addoona oo xabashi ah, ateeca oo ka dambeeya. Yacni sida maadaama ummaddii markay jaahiliye ay ka soo baxeen, waxaa jiri jiray dadku inay isku xaqiraan ama laisku fogeeyo midabka ama muxuu ah dhalashada iyo wixii la mid ah. Diinta Islaamka marka waxay leedahay waxaasi waxba kama jiraan. Qofki idin hogaaminayo, yacni midabkuu doono ha yeesho, yacni cidduu doono ha ka dhasho, marba hadduu diinta Ilaahi subxaana wa tacala idinku hogaaminayo, ateeca oo ka dambeeya. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa cajamiyin calaa carabiy ilaa bitaqwa. Ilaahay agtiisana dadka midabka iyo muuqaalka kuma kala qurxoone ee kuma kala fadli badnee, waxay ku kala fadli badan yihiin cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii idinka idinka mid ee noolaada khilaaf badan buu arki doonaa. Waqtiga markii la joogaba, muddo kastood joogtaan, wax badanoo laisku khilaafayaad arki doontaa. Kan dhankan buu wax u jiidanayaa, sidaan bay diintu tahay buu leeyahay, qolo waxbay cusub bay la imaanayaan. See loo badbaadaa markay arrimahaas u yimaadaan? Nebigu wuxuu yidhi: fa calaykum bisunnatii, waddadayda qabsada, yacni diintayda qabsada, waddadii khulafadii hanuuniyaasha ahaa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waddaday ay mareen Oo waddadii rasuulka qaat mara ku qabta buu yidhi, diinta iyo sunnada gooska dambe ku qabsada. Yacni waxa gooska dambe lagu qabto wax aan yacni la rabin inay fakadaan. Waxaan idinka digayaa buu yidhi umuuraha kuwoodii gadaal ka yimaado, maxaa yeelay fa ina kulla bidcatin dalaala, shay bidco walbaba waa baadi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ahaa nabiga alayh salat khudbooyinkiisa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu hadlayo oo uu khudbaynayo, Ilaahay buu mahadin jiray oo uu ammaani jiray. Kadib wuxuu odhan jiray: man yahdihi illaahu falaa mudila lah, qofku Ilaahay hanuuniyey cid baadiyeyn kartaa ma jiro. Waman yudlil, qofku alle baadiyeeyana, falaa haadiya lah, qof baadiyeyn kara ma jiro. Wuxuu odhan jiray: wakhayra alxadiidi kitaabu ullah, war midka ugu wanaagsan waa kitaabka Ilaahay caza wajal. Wa khayra alhadyi hadyi Muxamed, hanuun midka ugu khayr badanna waa hanuunkii Nebi Moxamed uu la yimid. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuuraha waxaa ugu shar badan kuwoodii gadaal laga keenay ee lagu soo daray diinta. Wa kulla muxdathatin bidca, wax kastoo gadaal looga soo daray diintana waa bidca. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa ma aragtay soo saaray wey. Marka arrintaas waxay kutusaysaa ma aragtay in ay wax kasta oo diintan lagu soo daro, magacii la doonaba ha loo yeele haba la qurxiye inayan ma aragtay noqonaynin, ma aragtay ayna noqonaynin wax diinah ama saas oo kale oo Ilaahay loogu dhowaado. Xadiida Caaisha radia allahu canha oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen waxay leedahay iyadana: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Diinteennantana qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celiyey, isagaa lagu celiyey, la yeeli maayo. Riwaayo kale oo ma aragtay Imaam Muslim ma aragtay u gaar ah waxay leedahay: man camila camalan, qofkii camal la yimaado, shay camala oo uu leeyahy Ilaahay inuu ugu dhowaanayo uu u malaynayo oo aan diinteenna ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celiyey ayuu yidhi ma aragtay muxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka kulla bidcatin dalaala buu yidhi nabiga alay slat, bidco dhammaanteed. Lafdiga kullu waa min siyaqi alcumuum, yacni waxyaaba bidco kulligeed lama odhan bacda albidcati dalaala, bidcada qaarkeed baadi wey lama odhanine, waxaa la yidhi bidcada guud ahaanteedii yacni waa yani ma aragtay yani waa baadi. Sidaa darteed Alxaafid Ibnu Xajar fi kitaabi Fatxu Lbaari wuxuu yidhi: wa hadihi aljumla qaacidatun sharciya kuliya bimafhuumiha wa mantuuqiha. Qaacidadaas kullu bidcatin dalaala waa qaacido sharci oo kulli ah, mafhuumkeedii mantuuqeediiba, yacni sida ay u dhawaaqayso oo laga fahmayo, yani dhawaaqeedii markaan fiirino kula bidcatin dalaala bay leedahay. Ha, yacni waxaana laga fahmayaa marka yacni inaan bidca ayna jirin markaasi aan ma aragtay aan noqon karta inayna dalaalo ahayn haddiiba lafdi kulli la isticmaalay. Marka kullu bidcatin dalaala waxay tusaysaa bidco dhammaanteed inay baadi tahay. Marka taasuna waxay kus nabiga caleyhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey oo kelmado yar buu wuxuu ku cabiri jiray macno aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed qof walboo muslim waa inuu ka fekeraa camal walbo aad samaynayso inaan camalkaasi aad Ilaahay ugu dhowaanayso aan lagaa aqbalaynin laba shardi haddii laga waayo. Midka koowaad al-ikhlaas, camalka waa inuu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo oo ujeeddadu aynahayn in lagugu ammaano ama aad ku faanto ama saasoo kale uusan ahayn. Haddii aad Ilaahay dartii ula jeedo, waxaa soo raaca camalkaasi inuu yahay muwaafiqan lisunna, sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu waafaqsan yahay, sunnadii nebiga inuu waafaqsan yahay ayaa markaasi yacni la rabaa. Haddii labadaa shardi midood uu waayo, camalkaasi wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa camal aan jirin oo baatila. Tusaalaan idin siinayaa laba camal oo labadaasi shardi midood waayey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in yacni qiyaamada dadku ugu horreeya naarta lagu shidi doono ay yihiin saddex qof: qof Qur'aanka xifdiyey oo bartay oo ahlulqur'aan ahaa, Qur'aanka akhrin jiray yacni ama dadka bari jiray, iyo mid jihaaday oo jihaad lagu dilay, iyo mid maaragtay sadaqo badnaay oo sadaqo badin jiray. Saddexdaasi, saddex noocaas oo kale ah ayaa naarta ugu horreeya dadka lagu shidi doono. Markaasaa la weydiiyey rasuulka alay salatu salaam oo maxay naarta ku muteen?
Waxay ku muteen iyo camalka ay samaynayaan waa camal saxa oo diinta asal ku leh, waafaqsan yacni shareecadii iyo diintii waxay amartay. Laakiin ayaga waxaa laga waayey camalkii ikhlaaska ahaa inay Ilaahay dartii ula jeedaan. Tusaale ahaan, qofkaasi caalimka ahaa ama qaariga ah ee Qur'aanka dadka bari jiray, ujeeddadiisu waxay ahayd in la yidhahdo qaari iyo aftahan iyo codkar iyo mufti. Yacni dadka ammaantoodii buu rabay. Waxa uu meel walbaba yani uu uga hadlayo ama wax u sheegayo ama dad wuxuu rabaa ammaanta dadka inay ammaanaan. Maxaa la yidhi? Dadka maxay yidhaahdeen? Maba u dhuganayo in yacni shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaado uu yahay. Marka camalka noocaas oo kale ah, maadaama uu rabay dadka inuu ugu dhowaa, yani inuu ku helo ammaantooda, waxaa leeyahay waa tashay muraadkaaga, naarta lagu tuuraya. Ku kaloo jihaad ku dhintay oo isagana dadku u malaynayeen shahiid ayaa lala imaan doonaa. Markaasaa la odhan doonaa, maxaa adigana kugu dhacayo? Yacni muxuu ah maarta naarta lagugu wadaa? Ujeeddadu waxay noqonaysaa isaguna inuu ujeeddadiisu ahayd ama waxa u dagaalamayay in la yidhahdo geesi soo majeestaan, kii dhiiranaa, niyadaasuu ku dagaalamayay ee diinta Ilahay inay kor noqoto ma aynan ahayn. Kan kalena mid sadaqo badnaayo ha lagu yidhaahdo kii deeqda badnaa, meel walbaba wax ka dhisay, isagana naarta ayaa la gelin doonaa. Maxaa yeelay ikhlaaskii baa la waayay. Marka camalka asalka koowaad ee rukniga lagu aqbalo waa ikhlaas. Tan labaadna camalka waa inuu yahay muwaafiqan lisunna, waa inuu yani waafaqsan yahay yani hadyigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qaabkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka yani u baray inay u cibaadaystaan ee axaadiistiisii iyo diintiisi ay waafaqsan tahay. Tan labaad ee iyada maaragtay iyadana mathalan camal ikhlaas dartii ahaa oo laakiin waaye muwaafaqa sunna, waxaa ka mid ah saddexdii nebi, saddexdii nin ee ma aragtay ee guriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intay yimaadeen xaasaskii Nebiga weydiiyey cibaadadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii looga warramay waxay yidhaahdeen, haddii Nebi Moxamed saas uu u cibaadaysto oo habeenkii dhan yani uu u taagan yahay isagoo nebi ah oo dembigiisii hore iyo kan dambe la dhaafay, annagu arrinkeennu muxuu noqonayaa? Waxay yidhaahdeen, waa inaan la nimaadnaa juhdi iyo dadaal ka badan midka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la yimid oon Ilaahay ugu dhowaanaa. Marka waxay yidhaahdeen, midkood wuxuu yidhi, aniga weligay haweenay guursan maayo, haweenka cibaadada dadka ka mashquuliye eh, cibaadaday si aan cibaadada ugu gaar noqdo yacni haweenoo dhan guursan maayo. Mid wuxuu yidhi, habeenoo dhan waa soo jeedayaa oo seexan maayo oo cibaadaan u taagnaanayaa inta aan noolahay o dhan. Kii kalena wuxuu yidhi, weligay intaan noolahay waa ii soon oo waa soomanaanaya. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa u yeeray, wuxuu yidhi, ma idinkaa warkaasi ku hadlay? Markay yidhaahdeen haa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amaa wallaahi innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga Ilaahay idinkaga yani idinka yani idinka cabsi, idinku cabsi badan oo dadka oo dhan qofka ugu cabsi badan Ilaahay anaa ah, anaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow dadka. Haddana waan guursanayaa oo hadda muxuu ahaa waan soomayaa, marna marna waan afurayaa, marna waan seexanayaa habeenkii, marna waan cibaadaysanayaa. Diintaydii waa taas. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii waddadaasi ka leexda diintaydii ma hayo, ee ma aragtay wuu ka leexday wey. Marka waxaa la rabaa in marka sidaasi la ogaado oo lagu yani qofku wax alla waxa uu samaynayo isku dayo diinta inay waafaqsan tahay, ama taasuna daban waxay ku imaanaysaa aqoontii in la raadiyo diinimeed oo la barto. Waxaa la garan waayana dadka ehelkeedii lala raadsado oo yani la barto. Waxaa marka halkan iyadana maaragtay aan ku tilmaami doonaa yacni waxyaabaha bidcada ah ee muxuu ahaa ee dadku ay diinta ku soo daraan foolxumadeeda iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Mathalan Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kulla bidcatin dalaala. Yacni raaca diintan Ilaahay idin soo dejiyey ee wax cusub ha la imaanina, looma baahna inaad la timaadaan, waa laydinka kaafiyey inaad wax cusub la timaadaan, faqad kufiitum. Ilahayna wuxuu yidhi, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Ma aragtay Cabdullaahi bnu Camr, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, isagana wuxuu yidhi, kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco dhammaanteedii waa baadi, dadkuba ha u arkeene inay wanaagsan tahay.
Marka halkan, marka walaalayaal, waxaa sidoo kale aan idin yani idin sheegi doonaa athar oo maaragtay Camr ibnu Salama, ma garatay, uu warinayo oo uu leeyahay: waxaan fadhiisan jirnay Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaan albaabkiisa fadhiisan jirnay si aan usoo raacno salaada, aan usoo raacno, yacni gurigiisa albaabkiisa aan u fadhiisan jirnay. Markuu soo baxaan masaajidka isu raaci jirnay. Maalin maalmaha ka mid a annagoo albaabkiisi fadhina ayaa Abuu Muusa Alashcari yani ayna soo maray wey, Cabdullahi ibnu Qays radia allahu canhu. Yani Abu Muusa Alashcari waa kunyadiisa. Wuxuu yidhi marka Abu Muusa Alashcari wuxuu nagu yidhi buu yidhi: "Akharaja ilaykum Abu Cabdiraxmaan bacd? Abu Cabdiraxmaan weli ma idiin soo baxay?" Waxaan nidhi: "May, weli muuna soo bixin." Markaasuu nala fadhiistay buu yidhi. Waxaa soo baxay marka Cabdullahi bn Mascuud. Markaas Abuu Muusa la hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa abaa Cabdiraxmaan, inii ra'aytu fi lmasjidi aanifan amran ankartuhu walam ara walxamdu lilahi ilaa khayra." Abuu Cabdiraxmaanow, maanta masaajidka arrin aan la yaabay oo aan inkiray baan ku arkay, haddana waxaan arkay khayr bayna u ekaayeen, khayr bay ahaayeen, Ilaahay mahadii. Cabdullahi bn Mascuud baa weydiye, wuxuu yidhi: "Famaahu? Maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi: "Haddii aad noolaato waad arki doontaa." Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Abu Cabdiraxmaan, Abu Muusa hadlo, wuxuu yidhi: "Masaajidka waxaan ku arkay qowman xilaqan juluusan yantadiruuna asalaa, fii kulli xalqatin rajul." Dad yani xalqad xalqad u fadhiistay baa masaajidka ku arkay, salaaddii bay sugayaan. Xalqad walbaba ninbaa dhex fadhiya, gacmahana waxay ku haystaan dhagxaan yar yar. Markaasoo wuxuu odhanayaa: "Kabbiruu 100, 100 100 jeer takbiirsada." Markaasay leeyihin: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Dhagaxii bay dhigayaan markay Allahu akbar yidhahdaan. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay haddana: "Halliluu 100," yacni 100 jeer laa ilaha illa Allahu dhahaya. Haddana sidii bay odhanayaan oo haddana waa hal cod bay kulligood ku wada qaadayaan. Haddana wuxuu leeyahay: "Sabbixuu 100, subxaana Allahi dhaha." Markaasa Cabdullahi bin Mascuud Abuu Muusa ula hadlo, wuxuu yidhi: "Famaada qulta lahum? Maxaad ku tiri marka maxaad u sheegtay markii aad aragtay arrinkaas?" Wuxuu yidhi: "Maa qultu lahum shay-an intidaara ra'yika wa intidaara amrik. Waxba kumaanan orin weli, waxaana sugayaa ra'yigaaga iyo bal amarkaaga inaan maaragtay ogaado, ha inaan bal amarkaaga ogaado, sida adigana ay kula tahay yanaan bal kula ogaado. Dabcan arrinku khayrna waa u eg yahay, haddana waxaan rabaa bal adigana siday kula tahay inaad ii sheegto." Markaasuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Afalaa amartahum an yacudduu sayi'aatihim wadaminta lahum an laa yudayaca min xasanaatihim? Maxaad ugu sheegi weysay inay xumaantooda tiriyaan oo ugu ballan qaadi weysay inaan xasanaadkooda laga luminaynin?" Way soo wada soo raaceen, meeshii bay yimaadeen, ayagoo sidii u fadhiyaa ay soo dultaageen. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: "Maa hada aladii araakum tasnacuun? War waxaan aad samaynaysaan waa maxay?" Fa qaaluu yaa Abaa Cabdiraxmaan, waxay yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan, xasan nacudu bihi altakbiira waltahliila waltasbiix, yacni waa dhagxaan aan yani ku tasbiixsanayno oo tahliil iyo tasbiix aan ula imaanayno. Markaasuu yidhi: "Sayi-aadkiina tiriye, anaa idin damaano qaada inaan xasanaadkiina la dayacaynin." Wuxuu yidhi: "Wayxakum yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum! Haa'ulaa'i saxaabatu nabiyikum mutawaafiruun, wa hadihi hiyaabuhu lam tabla wa aaniyatuhu lam tuksar, waladii nafsii biyadih inakum lacalaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baaba dalaala." Wuxuu ku yidhi: ummaddii Nebi Moxameday, halaagiina yani dhowaan badana. Asxaabtii nebigaa wada nool oo maryihii nebiga calayhi salatu salaam waa kuwan weli aan qalalin oo weelashiisii aan weli maaragtay yaallaan. Allaha nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, waxaad sheeganaysaan inaad diin aad ku sugan tihiin ka wanaagsan xagga hanuunka diinta Nebi Moxamed, ama baab yacni dalaalo ah ayaad furaysaan, baab lagu lum ayaad furanaysaan. Markaase waxay yidhaahdeen: "Abu Cabdiraxmaanow, maa aradnaa ila alkhayr, annaga ujeeddadeenni khayr un baan u jeednay." Wuxuu yidhi: "Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiiba." Yacni fara badana dad khayr doonaya oo khayrkii aan asiibaynin. Khayrku wuxuu ku jiraa in la laasimo oo lagu dheganaado qaabkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam u cibaadaystay. Ma nebiga intuu dadka xalqado fadhiisiiyo oo dhagxaan soo aruursada yidhaahdo sidaa yeeli jiray? Ma yeeli jirin. Marka maxay tahay idinka qaabkan hor leh oo aad la timaadeen iyo codkan aad ku wada qaadaysaan? Marka dadkaasi ayaga ah oo sidaa samaynayay Waxay ahaayeen baa layidhi qaarkood, yacni kuwii waagii ee muxuu dagaalkii muslimiinta ee ma aragtay khawaarijta lala galay ee xaggooda ka soo jeedayo dadka muslimiinta laynayay bay ka mid ahaayeen. Marka atharkan isaga ah oo ma aragtay sanadkiisu inkastoo la yihahdo fiihi liin, ma aragtay, yacni muxuu ahaa qisadanna meelo badan lagu wariyey, Xamaad ibnu Salama cinda Atabaraani yani uu ku wariyey. Calaa kulli xaal waa ma aragtay yani turuq fara badan bay leedahay oo ma aragtay dadka qaarkood culamadan ay saxiix yeeleen, Alhaythami fi Majmac Zawaa'id ku saxiixiyey oo kale. Yani duruusta aan ka qaadanayno waxay tahay yani atharkan Allah subxaanahu wa tacaala isaga yacni gaayada oo cibaadada ah noo jideeyey, ma garatay, wasiiladii ama nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa ma aragtay noo sheegay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayey. Ilaahay baa noo sheegay wixii Ilaahay loogu dhowaanayey, qaabkii Ilaahay loogu dhowaanayana waa naloo sheegay, qaabka aan u cibaadaysanayno, qaabka aan ma aragtay yani muxuu ahaa u gudanayno kulligood. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wassalaam markuu tasbiixsanayo faraha ayuu ma aragtay gunti jiray, yani ma aragtay gacanta midig ayuu ma aragtay gunti jiray, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Wuxuuna yidhi inahunna mustantaqaat, kuwa dhawaaqayo weeye oo ma aragtay yacni ku markhaati furaya ma aragtay xubnahaaga aad ku cibaadaysanayso saas oo kale. Marka waxaa la rabaa marka in shayga adiga aad Ilaahay subxana wa tacaala aad ugu dhowaanayso aad kaga dayato Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam. Tan labaad, shayga bidcada wuxuu dilayaa ama uu baabi'inayaa shay sunno ahaa oo jiray. Yacni sidaa darteed ayaa ma aragtay taabici Xasaan ibnu Catiya la yihahdo wuxuu yidhi: mabtadaca qowmun bidcatan fii diinihim ilaa nusica min sunnatihim mithlaha. Ummad bidca kuma soo daraan diintooda ilaa tii mid la mid ah ayaa yani muxuu ahaa sunnada, yani diintooda sunnada, ilaa nusica min sunnatihim mithlaha, bidcadii ay ku soo dareen sunno la eg baa diintoodii laga saaraa. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu yidhi: walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, haddaad sunnadii nebigiina aad ka tagtaan waad baadiyaaweysaan. Sunnada oo laga tago marka baadi baa lagu dhacayaa, inkastoo dadka qaarkood ay ula eg tahay inay ma aragtay Ilaahay ugu dhowaanayaan, maxaa yeeley jahligooda darteed. Haddii ummaddu ay baadiyowdana way halaagsamaysaa, sida Cabdullahi ibn Mascuud hadda u lahaa: ma asraca halakatakum, halaagiini dhowa. Saas oo kale bidcadu waxay qofku u keeni kartaa inay gaalnimo ku riddo, maxaa yeelay qofkan shayga bidcada la imaanayo wuxuu isdhigay inuu yahay mid dadka wax u jideeye, wax Ilaahay loogu dhowaado ama Ilaahay loogu dhowaado qof la imaanaya buu qofka xaqaasina Ilaahay baa iskale. Marka booskii Ilaahay uu lahaa buu isjoojinayaa, oo arrintaasuna kufri bay keenaysaa, waana shay khatara wey. Bidcadu baabulkhilaaf ayay keenaysaa oo baabu dalaal ah. Dadku qof walbaba siduu doono markuu iska yeelo uu leeyahy qaabkan baan Ilaahay u caabudayna, ama jamaaca fulaan ama koox fulaan sidaasay yeelaysaa iyo wixii la mid ah. Haddana dadku diintay ku kulmaan, ay ku midoobaan, Ilaahayna ugu dhowaadaana, qof walbaba sidii uu rabo hadduu yeelo waxay keenaysaa khilaaf iyo ma aragtay ummaddu waxay u hogaaminaysaa bidcadu fusuuq iyo cisyaan, fusuuq iyo cisyaan. Dadka hadda aan Cabdullahi ibn Mascuud ugu yimid waa dadkii markii dambe sufuuftii khawaarijta ka soo jeeday yowma Nahrawaan ee saxaabada la dagaalamayay oo ma aragtay ayay ahaayeen. Marka arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan ahamiyadda ay leedahay in la fahmo ma aragtay sunnada oo la haysto iyo bidcada oo laga fogaado wey, bidcada oo laga fogaado. Sidoo kale waxaa jira waxaa la yidhahdo ma aragtay albidcatu tarkiya dalaala. Sidoo kale iyadana bidcada, yacni haddii shay Ilaahay diintiisa lagu sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray ama sunnada nebiga lagu sheegay in laga tago iyadoo ka tegiddaasi ujeeddada looga dalaynaya tahay in Ilaahay loogu dhowaado, taa lafteeda waa baadinimo, waana bidco wey. Sida masalan dadki yidhaahdo oo kale, guursan maayo oo Ilaahay baan ugu dhowaanaya inaanan guursanin, haa, Ilaahay baan cibaadada inaan badiyaan rabaa, sidii markii hore dhoweydba aan tilmaanay. Marka arrinkaas isaga yani wixii sharcigu u amrayna oo laga tago iyadoo qasadku yani dadku ay moodayaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaanna, Kaasna Ilaahay looguma dhowaaday, shay Ilaahay looga fogaado ayuu noqonayaa wey. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa, ma aragtay, in layska ilaaliyo yacni qaabkii iyo habkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uuna baray si ka duwan in Ilaahay subxana wa tacaala in loo caabudo ama loogu dhowaado. Waxaa, ma aragtay, la sheegaa Imaam Malik raximahullah ayaa ninba u yimid isagoo yani masaajidka Nebiga jooga. Markaasuu cumrow rabaa inuu aado. Markaasuu yidhi ama xaj. Wuxuu yidhi: "Min ayna uxrim? Halkeen ka xarmadaa?" Markaasuu yidhi: "Min Dulxulayfa." Dulxulayfa ka xarmo, miiqaatu ahli lmadiina, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ka xarmo. Min xaysu axrama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka meeshuu ka xarmaday oo Dulxulayfa ka xarmo, halkaasu ayuu ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: "Innii uriidu an uxrima min almasjidi min cinda alqabri." Maya, aniga masaajidka nebigaan rabaa inaan ka xarmado, weliba qabriga agtiis inaan ka xarmado nebiga. Wuxuu yidhi: "Laa tafcal, fa innii akhshaa calayka alfitna." Sidaa ha yeelin, waxaan kaaga baqayaa fitnan kaaga baqayaa haddaasaa yeesho. Wuxuu yidhi: "Wa ayu fitnatin haadihi? Fitnada aad sheegaysa waa maxay? Wa innamaa hiya amyaalun usiiduha. Meeshuu nebiga ka xarmaday unbaan dhowr mayl soo ziyaadiyey ka hor aan ka xarmaday." Wuxuu yidhi: "Wa ayu fitnatin acdam min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sala alla alay wasalam?" War adigu fitnada kaaga weyn waa maxay inaad isu aragto fadli uusan nebiga ka gaabiyey inaad adiga kaga hormartay? Oo hadduu fadligaasi shayga aad sheegayso uu fadli badan yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidku ka xarman lahaa oo masjidkiisa ah, wuxuu ka xarmaday sida Dulxulayfa. Marka ma waxaad leedahay aniga waxaa meel ka fadli badan baan ka xarmanaya? Wuxuu yidhi Imaam Malik, rasuulka yani, "Innii samictu Allaha yaquul," Ilaahay baan maqlay oo leh: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wassalaam inay fitno asiibto ama cadaab xanuun badan uu asiibo, diintooda inay ka fidnowdo, meel baas ay ku dambeeyaan, ay lumaan. Marka arrintaasu khatartaas ay bay leedahay. Marka walaalayaal, halkaa marka waxaan uga gudbayaa shubahaad ay dadka shayga bidcada ah ee dadka qaarkood baa waxaa ka maqlaysaa bidca xasana iyo bidca muxuu ah manduuba iyo bidca waajiba iyo bidca wax saas oo kale ah. Dadka bidcada qurxiya shubahaad ay la yimaadaan qaarkood ayaa iyadana halkan maaragtay raddi sariica, maadaama waqtigu uu gaaban yahay, insha Allahu aan iyadana aan maaragtay tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a dadkaasi waxay deliishadaan waxyaaba ay ka mid yihiin xadiid ay yidhaahdaan: "Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu lmuslimuuna sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi." Waxay muslimiintu wanaag u arkaan, Ilahay agtiisana wanaag buu ka yahay. Waxay muslimiintu u arkaan xumaanna, Ilahay agtii xumaan buu ka yahay. Awalan, xadiidkaas ay deliishanayaan, hadalkaas isagaa laa yasixu marfuucan, ma ansixin in nebiga loo kor yeelay oo nebigaa yidhi, nebiga in laga soo guuriyey lama hayo oo maarata ma ansixin. Balse waxaa la yidhahda waa mawquufu Cabdullahi bn Mascuud buu ku joogaa. Alcajluuni fi kitaabi fi Kashfi Alkhafaa wuxuu yidhi: "Isnaaduhu saaqit, walasaxu waqfuhu cala ibni Mascuud." Sanadkiisu waa mid liito oo waxaana saxiixa inuu Cabdullahi bn Mascuud uu ku joogo. Sakhaawina fi lmaqaasid alxasana wuxuu yidhi: "Mawquufun xasan." Yani maaragtay waa mawquuf oo xadiidku markaa ma aha yani xadiid nebiga loo kor yeelay. Alcalaama Albani, Asheekh Alalbani, isagana Silsilat alaxaadiis adaciifa ayuu kusoo arooriyey, wuxuuna yidhi: "Laa asla lahu marfuucan, wa inama warada mawquufan cala ibni Mascuud." Xadiidka marka hadduusan marfuuc ahayn, laa yasixu marfuucan, marka mid la xujeysta maaha, marka xadiidkaasi xujo noqon maayo. Sidaa darteed yacni warkaasu daliil uma noqonayo. Ma aragtay, dadku waxay ayagu la noqoto inay wanaagsan tahay, inay wanaagsan tahay oo taa diin laga dhigto. Tan labaad, nicmatu lbidcatu haadihi ayay ayagana daliishadaan oo ma aragtay yacni ma ogta hadalkii faafay dadka mutaakhiriinta ku faafay oo istidlaalu qowl Cumar ibn Khadaab, warkiisi oo uu yidhi: "Nicmatu lbidcatu haadihi," bidcatana ugu yani ugu qurux badan oo ugu wanaagsan uu yidhi. Yani Cumar, taasuna waxay ahayd qisada, walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wassalaam, sida xadiis Jaabir radi Allahu canhu, nabiga alayh salatu slam markii dadku ay rabeen inay nooleeyaan Ramadaanta ay nooleeyaan, ayuu tujiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam sideed ragcadood, yacni waana witri buu tujiyey. 3 habeen markii nabiga alayhi salatu wasalaam uu tujiyey oo dadku soo badanayaan habeenba habeenka ka dambayso, ayuu markii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka maqnaaday. Wuxuuna yidhi Yani waxaan ka baqay an tufrada calaykum fatacjizuu canha, in laydinku farad yeelo oo aad waajib laydinka dhigo aad ka cajistaan. Salaadan taraawiixda waa sunna, marka in laydinku farad yeelo sidaa darteed qofkii rabo iska tuko oo ma aragtay adiga gaarkaaga u tuko, yacni haddaad rabtaan qaarkiin wada tukada. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam yacni waa uu ka maqnaaday markii waxyigii uu go'ay oo waqtigii Cumar ibn Khadaab oo laga aamin noqday, ma aragtay, yacni muxuu ahaa wixii rasuulka alayh salatu salaam uu ka baqay laga aamin noqday. Maxaa yeelay haddii uu nebiga nool yahay inuu waxyi kusoo dego waajib looga dhigaa suuragala ummadda, laakiin markii nebiga dhintay oo laga aamin noqday in shaygan uu waajib noqdo, maxaa yeelay cilladu taduuru maca almacluuli wujuudan wa cadaman, waxaa soo haray marka in sunnadii jamaaco lagu tukado. Yacni taasaa marka Cumar dadkii intuu isu keenay imaam u sameeyey Ubay ibnu Kacab inuu tujiyo. Markaasuu yidhi markii salaaddii la wada tukaday wuu ku yidhi: "Nicmat bidcatu haadihi", bidcatana ugu wanaagsan. Marka taas waxay kutusaysaa looma jeedo bidcadan Cumar uu leeyahay bidcatana u wanaagsan bidcadii sharcigu haddaay aan tilmaanay maha, xagga luqada wey. Maxaa yeelay salaada jamaacada in lasugu yimaado oo jamaaco lagu tukado waa shay asal leh oo diinta asal ku leh, shay bidcaa ma aha. Laakiin ina hadda uu cusboonaysiiyey Cumar, taasaa waxay tahay yacni shay cusub oo ma aragtay oo hadda marka xagga luqadda ayaa loola jeedaa mooyaane ma aha inay ma aragtay ay tahay bidcadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu reebay. Tan saddexaad, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, xadiidkii ahaa, falahu ajruha wa ajru maa camila biha man camila biha ilaa yani ilaa yowmi alqiyaama, xadiidkii saasoo kale ahaa isagana, qofkii shay wanaagsan islaamka jideeya, qof alla qofkii gadaashiisa sameeyey ajrigeedii buu leeyahay. Saasay daliishadaan. Taasuna waxay yani u daliishanayaan macnaha shaygan wanaagsan, shaygan lagu soo daray oo Ilaahay loogu dhowaanayo, yacni qofkii dadkii ay ku raaca, dadka ku raaca qofkaas shayga sameeya ajrigeedii buu leeyahay, nebigaaba saas yiri bay leeyihin. Laakiin xadiidka yani wuxuu lahaa hadalkaasi, xadiidka waa la kala gooyeyo, wuxuu ka dhigan yahay qof yiri oo kale "Fawaylun lilmusalliin" oo meesha ku istaagay, "Fawaylun lilmusalliin" oo aan dhammaystirin aayaddii oo aan dhihin "Aladiina hum can salaatihim saahuun", ama yidhi "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa" oo halkaa ku istaagay, "Wa antum sukaara" aan ku darin. Maxaa yeelay hadalka haddii la kala gooyo, hadal iswatay oo macnihiisu isdhammaystiraya haddii la kala gooyo, macno foolxun buu yeelanaya. Marka yacni kuwa tukadaa hoog u sugnaaday haddii la yidhahdo, sidee qof tukada hoog ugu sugnaaday? Ilahay isagaaba salaada amray. Nooc dadka ka mid a oo salaadoodu yacni aan ahayn salaadii Ilaahay amray ayaa hoog u sugnaaday wey. Ama salaada ha u dhowaanin idinkoo yacni saqraansan baa la yidhi, ma aragtay, ma og tahay? Marka in hadalka la kala gooyo macno foolxun baa ka dhalanaya. Xadiidka marka wuxuu ahaa sabab buu lahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka joogaya dad muslimiina oo dhiban oo qaaqaawan oo runtii aad maryo jeexjeexan wata oo baahi iyo dhib ka muuqataa yimid oo reer Mudara. Markaasuu nebiga caleyhi salatu salaam aad uga gubtay dhibta haysta. Markaasuu istaagay oo khudbeeyey oo nebiga alay dadkii waaniyey oo sadaqo amray. Markaasaa dadkii waxay bilaabeen in dadkii wax loo sadaqeeyo oo loo sameeyo, lacag loo aruuriyo oo cunto loo keeno. Marka ayaa waxaa dhacday nin baa yimid, ma garatay, yani nabiga wuxuu ku guubaabiyey dadka in sadaqa lala baxo, xataa timir gobolkeed ba Allah ka dhigay. Nin baa yimid ansaarta ka mid ah oo dembiil weynaatay oo uu qaadi waayey, cunto ka buuxda uu keenay, balse gacantiis ay qaadi weysay. Markaasaa ninkii dadkiibuu dhiiri geliyey. Markii la arkay yani waxa uu keenay iyo sadaqada uu bixiyey, dadkii ay ku dhiiradeen oo ay ma aragtay runtii aad u dabagaleen. Markaasuu nebiga aad u farxay, wejigiisa dhalaalay. Markaasuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shay." Yani qofkii sunnada yani muxuu ahaa islaamka ku yani muxuu aha ku soo nooleeya islaamka sunna wanaagsanayd oo ma aragtay ajrigeeda oo kale uu leeyahay. Ninkan hadda waxa uu sameeyey wax kale maaha, sadaqadu shay asal ku leh bay ahayd diintu, tii unbuu dadkii ku dhiirigeliyey, dadkiina ay soo raaceen. Marka taasu macnaheedu ma aha in ma aragtay arrintaasu ay keenayso muxuu ahaa inay arrintaasi la daliishado. Marka waqtigoo aad iyo aad u yar aawadii ayaa waxaan maaragtay iyadana maaragtay aan insha Allah kusoo gebagabayn doonaa asbaabta bidcada keenta. Waxa weeye, walaalayaal, aljahlu bisunnati almutahara. Dadka sunnada hadday jaahil ka noqdaan iyo cilmiga mustalax alxadiid oo Axaadiista nebiga alay slam lagu shaandheeyo, lagu kala sooco axaadiista, kee saxiixa, kee daciifa, kee saliima, kee saqiima, waxay keenaysaa inay iskaga daataan wixii la yidhaahdaba qaala rasuulullahi hadday maqlaan, oo waxaan jirin iyo wax jira ay kala garan waayaan oy diin ka dhigtaan. Taasuna waxay keenaysaa ahamiyada ay leedahay barashada sunnada iyo diinta barashadeedii inay maaragtay dadku ay fahmaan. Tan labaad waxa weeye, walaalayaal, itikhaadu nnaasi ru'uusan juhaalan, dadku inay hogaamiyaan dad jaahiliin ah oo aan waxba aqoonin, khaasat ahaan cilmiga sharciga aan aqoonin, weliba ay u fatwoodaan oo waxbaan barayna ay yidhaahdaan. Ha hoggaankii dadkii laga rabay ahlu cilmiga istaagaan, dad juhala ay istaagaan, dadkaasoo marka wixii la weydiiyaba wax jawaab ka bixinaya oo aan xishoonaynin, oo dadkii raba inay magac kaga helaan, yacni muxuu ahaa hoggaankaasi ay hayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis fi saxiix Albukhaari ku jira fi kitaabi alcilm: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uma qibdoodo, uma qaado siibid dadka quluubtooda laga siibayo, laakiin cilmigu wuxuu ku baaba'aa culummadii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii diintii yaqaanay, culamaau rabbaaniyiintii baa dhimanaysa. Haddii la waayo marka culamo, dad diintii yaqaano, dadka dad jaahiliina bay hoggaanka yaa ka dhiganayaan, weliba hoggaan diimeedkii u dhiibanayaan, markaasay su'aalo weydiinayaan, cilmi la'aan bay u fadwoonayaan, ayagiina way lumayaan kuwaasi, dadkiina way luminayaan. Waana arrintaasu arrin min ashraat saaca ka mid ah calaamadaha saacadda haddana taagan, dad badan inay isaga bambaxayaan waxayna aqoon u lahayn, oo iyagoo masalan ujeedooyin fara badan kale in ma aragtay runtii yani muxuu ah ummaddii sidaas ay ku lumayso. Marka ummadda waxaa la rabaa inay kala aqoonsato dadka ay diinta ka akhrisanayaan, dadka ay diinta ka baranayaan, dadka ma aragtay yani muxuu ahaa ee aan aqoonta lahayne ummadda baadiyeynayo. Sidaas marka inay dadka u kala aqoonsadaan ayaa la rabaa wey. Marka khatarta ay bidcada leedahay baan insha Allah ugu dambeyntii kusoo gabagabaynaya. Awalan, qofka mubtadica camalkiisu waa marduud, siduu nabiga alayh salatu wasalaam uu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii kusoo dara diinteenna waxaan ka mid ahayn waa lagu celiyey. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa camalkoodu khasaaray, ayaguse isu haysta inay wax wanaajinayaan, kuwaasi waa kuwa matalan yani ma aragtay yani camalkoodu adduunyada maaragtay u lumay, iyaga isu malaynaya inay wax wanaajinayaan. Qofka ahlubidcada uma soo arooraya xawdkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shafaacadiisana heli maayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa faradtukum cala alxawdi layurfacanna rijaalu minkum xata idaa ahwaytu liunaawilahum ikhtalajuu duunii faaqulu ay rabbi asxaabii fayaquulu laa tadri ma axdathuu bacdak. Xadiidkaas Imaam Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu yidhi: anaa idinkaga horreyn doona yani darka, yani markaasaa waxaa lii keeni doo muxuu ahaa dad ummadeyda ka mid ah ayaa la iisoo koryeelayaa. Markaan damco inaan yani muxuu ahaa siiyo biyihii ama waraabiyo, laigu odhan doona yaa rabbi, waxaan odhan doona yaa rabbi, muxuu ahaa layga celin doonaa. Markaasa waxaan odhanaya rabbiyow asxaabteyda. Markaasa waxaa laigu odhan doonaa ma taqaanid waxay gadaasha ay la yimaadeen. Wa fii riwaayatin inaka laa tadri maa badaluu bacdak faaqulu suxqan suxqan liman badala bacdii. Ha fogaado qofkii gadaashay bedelaad keenay. Marka qofka yani arrintaasi khatarta ah ayay leedahay weeye. Marka in arrintaasu la ogaado. Marka walaalayaal, mawduucu dabcan waa dheer yahay, waana laamo badan yahay. Insha Allah, maadaama waqtigiina uu gabagaba yahay balse uu dhammaaday, igana raalli ahaada inta ziyaadada aan ku daray ama waqtiga dheeraadka aan idinka qaaday. Insha Allahu intaas ayaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa dersigaas ku saabsanaa mawduuciisu albidcatu wa atharuha asayi'u fi lumma. Insha Allah, wajazakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Wixii aan sheegay oo saxa ama wanaagsan ama yani toosan, Ilahay baa subxaanahu watacaala aan ugu mahadinayaa. Wixii aan ku gefay ama aan khalday ama muxuu ahaa ama sawaabka aan garab maray, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaa. Yani hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.